Magaalada hadda Dhaadaar dowladdu riigii bay geyso ka qodaysaa. Waxaa la rabaa in laga sameeyo xarumo ciidan oo joogto ah. Waxaa la rabaa in laga shaqeeyo waxyaabihii asaasiga ahaa. Cusbitaalkii Baldhidin isbedelaha ka dhacay waa la ballaariyey. Waddooyinkii baa laga shaqaynayaa. Waddadii Boosaasi halkaas ayaa la rajaynayaa in la furo. Waxyaabo badan oo dhulkii wax soo saarka dhinaca xijiga lahaa in dowladdu gaarto qorshaheeday ka mid tahay. Insha Allah mar dhowna waad arki doontaan mashaariicda hadda Garacad corridor. Waxaan rajaynayaa iyadana shaqo badanaa ku socotee, iyadana inay isqabsato haddii Ilaahayd ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa waddada. Waad aragteen sida hadda isagaba uu xusay fududaynta aan fududaynay gaadiidka ka imaanaya Kililka Shanaad. Isbeddelka uu sameeyey waad dareemaysaan ganacsato ahaan, soo saas maaha? Isbeddel xoog leh ayuu abuuray. Meelaha kaleetana haddaad aragtaan wax ganacsiga kordhinaya, nala soo wadaaga fikraddaas. Xataa ruuxaddeeda dowladda keliya kama imaanaya, ganacsatada ruuxaddeeda ra'yi bay kula hayaan. Laakiin wax kastoo ganacsiga kordhinaya ama dhaqaalaha kobcinaya, annaga maslaxaddeenna ku jirta haddaan dowladda nahay. Maxaa yeelay dowladdu waxay u jirtaa inay ilaaliso kobaca dhaqaalaha oo saldhig u ah nolol wanaagsan inay dadku noolaadaan.